إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، قال: باب بعث أبي موسى ومعاذ إلى اليمن قبل حجة الوداع. بaabu bacthi Abi Muusa, ay bacthi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama Abaa Muusa, bixiddii ama diriddii nabigu diray Abaa Muusa iyo Mucaad, Mucaad ibnu Jabal. Xaggee u diray? Ila alyaman, Yaman buu u diray, qabla xajati alwadaac, xajatulwadaac ka hor, intaan xajatulwadaac dhicin. Yaman dhul ballaadhan buu ahaa, marka laba naaxiyo oo kala duwan ayuu u kala diray labadooda. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu dardaaramiyey, dardaaran aad u wanaagsan ayuu kula dardaarmay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Abu Burdata qaala: bacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari qaala, wuxuu yidhi: bacatha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama Abaa Muusa, yacni Cabdallah bni Qays. Abaa Muusuu nabigu bixiyey oo diray, wa Mucaada bna Jabal, iyo Mucaad bni Jabal, ila alyamani, Yaman buu u diray. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Burda: wa bacatha kulla waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida wuxuu nabigu u diray calaa mikhlaafin, ay calaa iqliimin min aqaaliimi alyaman, iqliim ama gobol ama mantiqo ama jiho jihooyinka Yaman ka mida. Qaala, wuxuu yidhi: walyamanu mikhlaafaan, Yamanna markaa waxaa loo qaybiyey laba qaybood. Suma qaala, nebigu wuxuu yidhi oo labadoodiiba u yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, wabashiraa walaa tunafiraa. Dardaarankaabuu u dardaarmay. Waxaa loo diray ayagoo ducaad ah, ilaa Yaman ma wada islaamin, weli dadaan islaamin baa jira, inuu islaamka ugu yeero, ugu yeeraan oo dadka ay tacliimiyaan oo diinkooda baraan, oo markaa maamulka ay u qabtaan, waxay isku hayaanna ay ku kala xukumaan. Waa meeqa muhiimadood? Waxaa la diray iyagoo ducaad ah oo mucallimiin ah oo qudaad ah oo xaakimiin ah oo maamulaya. Innaga xagga yaga markaannu eegno dhaqanka yaga, waxaan inaga fahamsannahay nolosha bini aadamka maamulkeeda Diintu qayb kuma leh. Dadkuna waxaa la leeyahay, war wadaadiyo waxaad sheegaysa, orod masaajidka la aad, maxaa xugun iyo maamul iyo kaa galay iyo ma wadaad muxuu ka galaa unbaa lagu leeyahay. Waxaa wax wanaajiyaana waa shareecada islaamka. Marka intaa iyagoo isku ah, ducaad ah, mucallimiin ah, qudaad ah, xaakimiin ah buu diray nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dacwada iyo xukunka iyo tacliimtuba waxay u baahan yihiin yusri, fudayd. Dadka laguma adkeeyo, culays loogama dhigo. Waxay u baahan tahay bishaaro. Qofkii iimaan Ilaahay rumeeya oo diinka qaata, Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa iyo makfiradiisa iyo dembidhaafkiisa loogu bishaareeyo, maaragta, oo tanfiir iyo kala eryid iyo cunfi aan loo isticmaalin. Sidaasoo nabigu kula dardaarmay. Qof kastoo daaciya oo muslixa oo doonaya mujtamaca inuu hagaajiyana, sifadaa waa looga baahan yahay. Yasiraa, fududeeya, walaa tucasiraa, ha cuslaynina, wabashiraa, bishaareeya, walaa tunafiraa, dadka ha kala eryinina. Rifqi bay u baahan yihiin. Nacam. Faindalaqa, wuu tegey, kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka midihi, ilaa camalihi, ay ilaa jihati camalihi, jihadii loo diray buu aaday. Wa kaana wuu ahaa kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida, idaa saara fii ardihi, ila nin walba xuduud buu leeyahay, xuduudda uu leeyahay unbuu dadkii soconayaayoo diinkii gaarsiinaya oo tacliiminaya. Marka hadduu dhulkiisa iyo intii xukunkiisa uu socdo oo kaana uu ahaado qariiban min saaxibihi, saaxibkiisa kale mandiqadiisa uu u soo dhowaado, axdatha bihi cahdaa, yacnii wuxuu abuurayey ziyaaro inuu walaalkii kala ziyaarto. Way isi ziyaaro jireen oo markaa fasallama calayhi, ay isi soo salaamaan. Fa saara Mucaadun, Mucaad baa socday, fii ardihi, arladii uu isagu xukumayuu ku socday, qariiban min saaxibihi Abi Muusa, mandiqadii Abuu Muusa uu xukumayey ayuu ku soo dhowaaday. Markaabuu aaday, marka Abuu Muusuu aaday, salaan iyo ziyaaro uu aaday. Fa jaa'a, wuu yimi oo Abaa Muusa Alashcari buu u yimi, yasiiru xaal uu yahay mid soconaya, calaa baklatihi, baqlad buu watay, baqal buu watay isagoo ku saaran ayuu u soo aaday Abaa Muusa, xata intahaa ilayh, ilaa uu Abuu Muuse u yimid. Marka uu Abuu Muuse u yimid, waidaa huwa jaalis, waidaa waaba iyadoo huwa Abuu Muusa jaalisun uu yahay mid fadhiya khaymad iyo meeshii meel uu lahaayo dee fadhiisintaas buu fadhiyey. Waqad ijtamaca ilayhi annaas, iyadoo dadkii oo dhanina ay ku soo urureen. Wa idaa waaba iyadoo rajulun nin cindahu isaga agtiisa ahaaday, qad jumicat yadaahu ilaa cunuqihi, labadii gacmood inta laga xiray qoortana lagu xiray, uu xidhxidhan yahay. Faqaala lahu Mucaad, Mucaad baa Abaa Muuse wuxuu u yidhi: yaa Cabdallaahi bna Qays, Cabdullahi bna Qays Abuu Muuse magaciisa weey, yaa Cabdallaahi bna Qays, Cabdullaahi bni Qaysow, ayuma haadaa, ninkaani muxuu yahay, sha'nigiisu waa maxay xidhxidhan? Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: haadaa midkaani rajulun weeye kafara gaaloobay bacda islaamihi, markuu islaamay ka bacdi, haddana diiday towbaddii inuu soo laabto. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal: laa anzilu, ma degayo, yacnii raaxiladayda ama markuubkaygan kama degayo, xataa yuqtala, ilaa la dilo. Qofku hadduu islaamo oo diinka uu ka laabto oo uu soo noqon waayo, Xukunkiisu waa qatli. Qofka noocaasoo kaleetaa, fadaahiru alardi khayrun lahu min baatiniha, waxaan dhihi lahaa baatinu alardi khayrun lahu min daahiriha. Inuu arlada korkeeda ku socdo maba ahanba. Sababta tahay, qofku hadduu ridoobo, khalqiga Ilaahay waxa ugu akhlaaqda xun buu noqdaa. Waliajli daalika Soomaalidu waxay yidhaahdaan, dadka iyago dhexdooda ay ka hadlayaan, dadka waxaa ugu akhlaaq xun kirishbooy iyo wadaad kutubaxoora, labadaasaa ugu akhlaaq xun. Hadduu mar diinka iyo kutubta ka tago, dadka Ilaahay uu abuuray kan ugu akhlaaqda xun uu noqdaa. Diinaan ka fakanayn oo ahlu diinaan ka fakanayn oo cid ka fakanaysaan jirin, oo waxaa afkiisa ka socdaahi labada dhagood baad qabsan maaragta. Hadduu markuu qofku diinka ka ridoobo waa noocaas, walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay. Wuxuu yidhi: laa anzilu, Mucaad waxaa sidaa odhanaya, laa anzilu, ma degayo, xataa yuqtala, ilaa la dilo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Qays: innamaa jii'a bihi, waxaa un loola yimidba, lidaalika, arrintaas waxa meesha loo keenayba waa in xuduudda laga oofiyo ee fanzil, deg buu yidhi, waa laga oofinayaaye. Qaala wuxuu yidhi: maa anzilu xataa yuqtal, ilaa la dilo xukunkii Ilaahay la oofiyo ma degayo. Fa amara bihi, Abaa Muusa markiiba waa amray, faqutila, waa la dilay. Uma nazala, markaa buu soo degay Mucaad oo ka degay gaadiidkiisii. Fa qaala wuxuu yidhi marka, dee saxaabada iyo ahlu salaaxu markay isu yimaadaan waxaan ka sheekaysanna kama sheekaysan jirin, yacni wax aakharadooda iyo diinkooda bay ka sheekaysan jireen. Cibaadadii iyo qiyaamuleylkii iyo qiraa'atulqur'aan bay ka sheekaysteen. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallaah, waa Mucaad waxaa hadalka wataa, yaa Cabdallaah, ay Cabdullaahi bni Qaysow, kayfa taqra'u alqur'aan? Qur'aanka sidee baad u akhrisaa? Qaala wuxuu yidhi: atafawaqu tafawuqaa, waan xiskimiyaa. Xiskin maxaa la yidhahdaa? Yaa geellay ahaan jiray? Hasha idhmaanka haddii la liso muddaa loo kaadiyaa, xiskin la yidhaahdo, markaa kabacdi baa la lisaa. Ee mar kasta oon lisma laguma hayo. Saasaan yeelaa, ay aqra'u maratan bacda mara, saacaad baan akhriyaa, saacaad baan joogaa, haddana waa akhriyaa, min alleyli waannahaar saasaan u akhriyaa buu yidhi. Maxaa yeelay fawaaq waxaa la yidhaha fawaaqu naaqa, labada lismo muddada u dhaxaysa baa la yidhaahdaa. Saasuu marka leeyahay atafawaquhu tafawuqaa, ay aqra'uhu shay'an bacda shayin fi alleyli waannahaar, marba waxbaan akhriyaa. Qaala markaasuu yidhi Abuu Muusana: fakayfa taqra'u anta yaa Mucaad? Mucaadow, adigu sidee baad u akhrisaa? Qaala wuxuu yidhi: anaamu awala alleyl, hameenka qaybtiisa horaan seexdaa, fa aquumu, waan istaagaa oo salaad baan u istaagaa, waqad qadaytu, walxaal qad qadaytu, aan gutay, jus'ii, qaybtaydii, min annawmi, hurdada xaggeeda aan nasiib ka qaatay hurdadii. Fa aqra'u, markaas baan akhriyaa, maa kataba allaahu lii, wixii Ilaahay ii qoray. Salaadduu ku akhriyayaa. Jamaca bayna asalaati wa bayna qiraa'ati alqur'aan, waa labo labo waxaa weeyaan cibaado. Saasaan yeelaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku daray: fa axtasibu, waxaan ka ajar fishaa, nawmatii, hurdadayda, kamaa axtasibu, sidaan uga ajar filanayo, qawmatii, qiyaamkayga. Umuurtiisii o dhan cibaaday u noqotay marka. Xataa hadduu hurdayo, niyo wuxuu ku seexdaa naftiisa raaxadeedana inuu siiyo qisdigeeda, ilaa naftu xaq bay kugu leedahay. Xadiidkii waana soo maray, ninka la yidhaahdo Salmaan Al-Faarisi uu ku yidhi Abidardaa, Abidar, Abidarda yaana ka noqon, uu ku yidhi: ina lilaahi calayka xaq, walinafsika calayka xaq, waliahlika calayka xaq, Fa acdi kula dii xaqin xaqahu, cid kastoo xaq kugu leh xaqiisa sii. Marka hurdada iyo raaxatulbadanka uu siiyey cibaadou u niyeystay, markaasuu Ilaahay ka ajar filanayaa. Qiyaamkiisa uu salaada u istaagoo cibaadaystana Ilaahay ajar buu ka filanayaa. Idan noloshiisii oo dhan waxay noqotay nolol cibaado. Waa laga dhigi karaa, waa laga dhigi karaa. Waxay noqotay qaacido cajiib ah. Fa axtasibu, waan ka ajar fishaa oo Rabbi baan ajar ka fishaa, nawmatii, hurdadayda, kamaa axtasibu, sidaan uga ajar filanayo, qawmatii, qiyaamkayga iyo salaadayda. Sidaa buu yidhi. Idan wakhtigaa waxay ahayd markii Yaman loo diray. Saciid ibnu Abi Burda can abiihi can Abi Muusa. Saciid ibnu Abi Burda can abiihi can Abi Muusa, yani waa awlaad aabbayaalkood cilmigii ka warinaya. Saciid aabbihii Abi Burduu ka wariyey, Abu Burdana aabbihii Abi Muusa buu ka wariyey. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay, bacathahu ila alyaman, Yaman buu u diray. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey Abu Muusa, can ashribatin, waxyaalo la cabo oo sharaabahoy samaystaan, tusnacu bihaa, la sameeyo oo gacanku samayska. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi: wamaa hiya, maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi: albitcu waalmisru. Magacaas baa loo yaqaanaa albitcu. Sida noo iman doonta, waa biyaa lagu darayaa casal, waa lala dhigayaa biyihii. Marka casalka lagu daro, malabka lagu daro, waa macaanaanayaan, waana qaboojinayaa, waa lagu darayaa, waana la cabbayaa. Nabiid baa la yidhahdaa marka casiir ahaan ah. Bitacuna waxaa weeyaan, waxaan dhihi lahaa almisru, misrigana shaciirtaa laga sameeyaa iyo qamadida. Marka sharaabkaas, ilaa Abu Muusa waa min ahli alyaman, Yaman buu ka yimi. Marka waxaa mandiqada laga isticmaalo wuu yaqaanaa. Sharaabka sidaasaa laga isticmaalaaye, xukunkiisu muxuu yahay yaa Rasuula Allah? Saasuu ku yidhi. Faqultu liabi Burda, waxaa odhanaya faqultu liabi Burda, waa wiilkiisa Saciid ibni Abi Burda. Faqultu liabi Burda, ay liabi Abi Burda, waxaanu idhi buu yidhi: malbitcu, aabbow, bitciga maxaa la yidhaahdaa? Qaala, wuxuu yidhi: nabiidu alcasal, malabka iyo casalka nabiid iyo casiir laga sameeyo wey. Waxaan idhi buy: walmisru, misrigana? Qaala: nabiidu shaciir, shaciirtaa laga sameeya iyo qamadida iyo waxyaalaha la midkaa. Haddii marka casiirkaasi uu muddo yaallo, khamruu isu beddelaa. Markuu khamro isu beddelana, dee waa lagu sakraamayaa, ma aragta? Waliajli daalika nabiidka noocaasoo kaleetaa 3 maalmood wixii ka dambeeya waa la daadi jiray, liannahu khami wuxuu noqonayaa yatakhamar, khamruu noqonayaa. Hadduu khamro noqdo waa xaaraan. Marka inta uunan gaarin waqtu takhamur waa xalaal. Casalkaad biyaha ku darsani, zabiib baad ku darsani, timir baad ku darsani oo casiir ka dhigan, waana cabbi. Laakiin ma gaadhay muddadaas, yatakhamar, ka joogso markaas. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, wuxuu ugu jawaabay: kullu muskirin xaraam. Wax kasta oo sakraannimo gasho oo caqliga qaada, asalkiisuba shay xalaalahoo mubaaxah ka yimaadee, waa xaaraan. Ma sukri ma galay, ka tag, ka fogow. Hadda waxaan u malaynayaa khamrada inteeda badan la cababa waxaa laga sameeyaa qamadida, soo ma? Qamadida laga sameeyaa, sakri bay isu beddelaysaa. Timirta waa laga sameeyaa, zabiibka waa laga sameeyaa, waxaasoo dhan waa laga sameeyaa. Hadduu marka takhamur gaaro waa laga joogsanaa, waa xaaraan. Saciid bni Abi Burda can abiihi qaala: Bacatha annabiyu sala allahu calayhi wasalama bacatha annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu bixiyey jaddahu, damiirka jaddahu ku jira Saciid ibni Abi Burda u noqonaya, wa ilaa Abu Burda huwa ibnu Abi Muusa, huwa ibnu Abi Muusa. Jaddahu ay jadda Saciid ibni Abi Burda, Abaa Muusa ahaa, iyo wa Mucaadan buu diray nabigu sala allahu calayh wasalama ila alyamani, Yeman buu u diray. Faqaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, dardaarankuu dardaaraminayey: yasiraa, fududeeya, walaa tucasiraa, ha cuslaynina, wabashiraa, bishaareeyo, dadka u bishaareeya. Oo haddii qofka uu islaamo oo Alla uu rumeeyo, dembi dhaaf iyo rido Ilaahay iyo janno ugu bishaareeya. Nacam. Walaa tunafiraa, hana kala eriyinina dadka, cunfi iyo tanfiir ha la imanina. Watadaawacaa, isna adeeca. Umuuraha kale muqaabil bay isu ahaayeen, yusriga cusri baa u ah muqaabil. Nacam. Bishaaradana nufuurka u ah. Tadaawaca maxaa muqaabil u ah? Ikhtilaaf. Watadaawacaa falaa takhtalifaa, ha iskhilaafinina. Khilaafku waa shar, qolo Ilaahay khilaaf ku ibtileeyana waa halaagsantaa, walciyaadu billaah. Daacaduna waa bilmacruuf walaysa bilithmi, fi lmacruuf. Faqaala Abuu Muusa, Abaa Muusa wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, rasuulkii nabigii Allow, inna ardanaa, dhulka yagaas waa dhulka Yabaneede, bihaa sharaabun, sharaab baa ahoo laga cabbaahoo laga isticmaalaa, oo wakhtigii jaahiligii la isticmaali jiray, sharaabkaasoo min ashaciir, shaciir laga sameeyey, magaciisana waxaa la yidhahdaa almisru, magacaasuu leeyahay, waa lugatulyaman. Wa sharaabun, sharaab baa laga isticmaalaa min alcasali, casalka iyo malabka laga sameeyey oo lagu magacaabo albitcu. Maxaan ka yeelaynaa? Ma bannaan yahay mise ma bannaana? Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: kullu muskirin xaraam, haddii lagu sakraamayo waa xaaraan. Qaala, wuxuu yidhi: faindalaqnaa, waan tagnay. Faqaala Mucaadun, Mucaad baa wuxuu yidhi liabii Muusa, Abaa Muuse wuxuu u yidhi: kayfa taqra'u alqur'aan? Qaala, markaasuu yidhi: qaa'iman wa qaacidan wa calaa raaxilatii, anoo taagan iyo anoo fadhiya iyo anoo gaadiidkayga iyo raaxiladeeda saaran intaba ma joojiyo. Wa atafawaquhu tafawuqan, waana kala waqti waqtiyeeyaa, waqtiba waxbaan akhriyaa siday fursaddu iigu saamaxdo. Qaala, markaasuu yidhi: amaa ana fa anaamu wa aquum, waan seexdaa waanan istaagaahoo qiyaamuleylkan tukada, qur-aankana waa ku akhriyaa. Fa axtasibu nawmatii, hurdadayda baan ka ixtisaab samaystaayoo ka ajar fishaa, Alla uga kaga ajar fishaa, kamaa axtasibu, sidaan Alla uga ajar filanayo, qawmatii, qiyaamkayga iyo salaadayda. Wa daraba fustaatan. Fustaatan, fustaadka annaga waxaan u naqaanaa mundul, waa guri la dhiso oo qaab u hagoogan sidii khaymadii oo kale ayuu sameeyey Abaa Muusa samaynaya, meel uu dego oo dadka ku qaabilo. Fa jacala, waxay gudagaleen, yatasaawaraan, inay isi siyaartaan. Fa zaara Mucaadun Abaa Muusa, Mucaad baa Abaa Muuse soo booqday. Fa idaa rajulun muuthaq, waaba iyadoo rajul xidhxidhan, nin baa xidhan. Faqaala, wuxuu yidhi: maa haada, kani muxuu ahaa? Faqaala Abuu Muusa, Abuu Muuse wuxuu yidhi: Yahuudiyun aslama uma irtadda, yahuudi buu ahaa, waa islaamay, haddana waa ridoobay. Faqaala Mucaadun, Mucaad baa wuxuu yidhi: laadribanna cunuqahu, waa inaan qoorta ka gooyaa. Isagoo marka ma fulin, liannahu waxaa weeyaan meeshu waa mamlakadii Abaa Muusa. Marka in uun la dedejiyo xukunka Ilaahay, in la dedejiyo fulintiisa unbuu ku adkeeyey on bes. Manaadiqda marka dhulkaa Yeman meelaha Yuhuuddu ku nooleed bay ka mid ahayd, ilaa yowmina haada inayna ku nool yihiin, ilaa yowmina haada ayay ku nool yihiin Yuhuuddii. Waa Yamaniyiin wahum yahuud. Nacam. Qays bnu Muslim, Qays ibnu Muslimin qaala: samictu Taariq bna Shihaabin baan maqlay oo yaquulu odhanayo: xadaanii Abuu Muusa Alashcariyu, Abuu Muusa Alashcari baa ii sheegay, ii xadiisooday, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abi Muusa: bacahanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga i bixiyo i diray, ilaa ardi qowmii, qowmkaygii Yeman dhulkoodii buu ii diray. Faji'tu, waan imid, warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayna, muniikhun uu yahay mid degay, bilabtax, waadiga Abtax la yidhaahdo, waa bacdu awdiyati Makka, Maka awdiyadeeda, waadiyaasheeda, waana xajatulwadaac. Yaman buu ka soo xajiyey markuu maqlay nebigii baa xajiyey. Nebigoo Maka deggan oo inta dawaafay, maalintii afaraad buu soo galay nebigu, Dilxija ay ahayd, ayuu wuxuu degay waadi la yidhahdo Abtax. Dadka maka yaqaana mandiqada la yidhahdo Xajuun meeshaa weeye, waadiga weynoo waa laga yaabaa xujaajtu inay meelahaasoo kale degeenoo waxaa lagu magacaabaa Jumayza, hadda saasaa lagu magacaabaa Jumayza, Macaabida waa la yidhahda, waa waadi weyn oo ilaa Mina u sii dega weey. Halkaa nabigoo deggan baan ugu imid buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi: axajajta yaa Cabdallaha bna Qays, Cabdullaahi bni Qaysow, ma soo xajisay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam yaa rasuula Allah, waan soo xarmaday. Qaala markaasuu yidhi: kayfa qulta, sidee baad tidhi, maxaad tidhi markaad soo xarmanaysay? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: labbayka, rabbiyo waan ku ajiibay, ihlaalan baan kugu ajiibay, ka ihlaalika, ay ka ihlaali nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, saasaan idhi buu yidhi. Allow, waxaan kugu ajiibay wixii rasuulka Ilaahay soo xarmaday, ila waxaa rasuulka Ilahay soo xarman doona ma oga. Qaala markaasuu yidhi nabigu: fahal suqta macaka hadyan, hadyi miyaad waddaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: lam asuq, maya, hadyi ma wado. Qaala markaasuu yidhi nabigu: faduf bilbeyti, beytka dawaaf, wasca bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwada dhexdeedana waxaa weeyaan sacyi, uma xilla, dabadeedna xalaalow, nusugaagii sidaa uga xalaalow, timahaa la gaabinaya. Nacam. Fa facaltu, waan sameeyey buu yidhi, xataa mashadat, ilaa ay ii shanlaysay, lii aniga, imra'atun haweeney oo min nisaa'i Bani Qays, haweenkii Banu Qays haweenkooda ka mid ahayd, liannahu isagaa Cabdullaahi bni Qays ah, yacni qariiban minha, qariiban minhu, ima bintuhu aw ukhtuhu aw cammatuh. Nacam. Wamakuhnaa buu yidhi, waan nagaanay, bidaalika sidaas tamatucaas, xata istukhlifa Cumar, ilaa Cumar uu Khaliif noqday. Almuhim, masaladan masalo muhima oo ilaa yowmina haada dadka muran ay ka qabaan, weliba Soomaalidayadu aad bay u muran badan tahay. Wax unbay uun mar maqleenay ogaadeen, waxay ogaadeen waxaan ahayn Xaggana ugama dhaqaaqi karaan, xaggana ugama dhaqaaqi karaan. Sunnadii cilmigeeduna waa nagu yaryahay, aad iyo aad buu noogu yaryahay. Qofku markuu soo xajinayo saddex wej buu wax u xirtaa: inuu xaj keliya xirto, inuu cumro keliya xirto, inuu xaj iyo cumro isi saaran xirto. Saddexdaabay mid tahay. Haddii qofka xaj iyo cumro isi saaran soo xirtay ama xaj keliya soo xirtay, waxaa u bannaan hadduuna hadyi wadin, hadyi hadduunan soo kaxayn, waxaa u bannaan haddii waqtigu waasic yahay inuu ixraamkiisii cumro u beddesho oo inta dawaafo oo sacyiyo oo xalaaloobo, uu markaa maalinta sideedaad isagoo Maka jooga oo Maka ka xirto. Saas baa u bannaan. Hadduu hadyi wadana ma xalaaloobi karo, ma xalaaloobi karo. Sababto ta marka la xalaaloobayo waa in madaxii la xiraa. Ilaa hadyiga la gowracana madaxa lama xiri karo, sida Qur-aankaba ku timid. Hadda hadyi lama kaxeeyo, qofkii rabaa meeshuu ka gataa, soo ma? Sidaa darteed waxaa u habboon qofka hadduu waqti waasica haysto, hadduu xaj xirtay iyo hadduu tamatuc xirtay labadaba waxaa u bannaan inuu sameeyo, muxuu ahaa, uu cumro u beddesho oo markaa uu xalaaloobo. Oo axaadiisna waana soo martay, kitaabulxajina waa nagu soo maray, haddana waa iman doonaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu Maka soo galay maalintii afaraad oo uu dawaafay oo sacyiyey oo sacyigii ugu dambeeyey uu Marwo taagan yahay, ayuu nabigu iclaamiyey: qofkii aan hadyi wadin ha xalaaloobo. Wuxuuna nebigu tamaniyey hadduunan hadyi soo kaxayn lahayn: low istaqbaltu ma stadbartu lamaa suqtu alhadya wala jacaltuha cumra. Riwaayadaha laga wariya taabaa ka mid ahayd. Wixii aan soo bilaabay hadday maanta ii hor lahaan lahaayeen, hadyi ma soo kaxeeyeen, waxaanan ka dhigi lahaa, muxuu ahaa, cumran ka dhigi lahaa. Laakiin nebigu hadyi buu soo kaxeeyey. Dadka hadyiga soo kaxeeyeyna way yaraayeen, ma badnayn. Waliajli dalika saxaabadoo dhan waa xalaaloobeen, ilaa intii hadyiga waday oo yaraa, dad yar ahaa. Nabiga sala allahu alay slam iyo cadad yaroo kale. Abaa Muusa Alashcari wixii nabigu soo xarmaday baan xarmaday buu yidhi. Nabiguna wuxuu ahaa mutamatic, mutamatic ma dhaheene, qaarin, qaarin, xaj iyo cumra isu saarnaa. Marka nebigu wuxuu weydiiyey markuu yidhi wixii rasuulka Ilaahay soo xirtay baan ihlaalsaday, saasaan idhi, buu yidhi hadyi ma wadaa? Marka mayuu yidhi. Haddaadan hadyi wadan xalaalow. Maxaa yeele nabigu hadduuna hadyi wadan waa xalaaloobi lahaa, laakiin waxa ka manciya waa maxay? Waa hadyigii. Abaa Muusana hadyi ma wato. Cali baa sidoo kale ahaa oo asna yimid, Cali bni Abi Taalib, oo asaguna Yaman ka yimid. Calina sidoo kale ku yidhi maxaad soo xarmatay? Markaasuu yidhi ihlaalun ka ihlaali nabiyi sala allahu calayh wasalam, wixii nabigu soo xirtoo kalean soo xirtay. Cali hadyi buu waday marka. Markaasuu idan ixraamkaagaad ku baaqi ahaanaysaa, lannu Cali hadyi buu wadaa, soo ma aragtid? Marka waa isku qadiya ninka la yidhahdo Abaa Muusa iyo Cali, oo mid kasta wixii nabigu soo xarmaday buu xarmaday, laakiin Calina inuu ixraamkiisa ku baaqi ahaado ayuu amray, Abaa Muusena inuu xalaalo buu amray, liannahu Cali hadyi buu wadaa, Abaa Muusena hadyi ma wado. Ma garateen halkaa? Annaga waxaa weeyaan si kale oon dabagedisan baa fahamkii noo galay haddaan Soomaalida nahay. Waxay leeyihiin qofkan haddii uu tamatuco waxaa ku waajibaya hadyi oo neef arya inuu gowraco ah. Waxay u qaateen hadyiga baalkan damkaani inuu damu jamraan yahay. Damigu waa labo: Damu nusuk iyo damu jabraana la yidhahdaa. Jabraan waa maxay? Naqsi xajka galay baa lagu kabayaa, oo tarku ma'muur ama irtikaabu maxduur. Qofka wax xaaraan ka ahaa markuu xarmanaa ayuu la yimid, ama shay ma'muur ahaa buu ka tegey. Labadaas baa marka loo qalaa damu jabraan, fidyi baana la yidhaahdaa. Laakiin hadyu tamatuc iyo hadyu lqiraan waa hadyi nusuga oo sidiisa u taagan waayo. Ayagoo taa ka cararaya, bukhli inuu u geeyana waa dhici karaa, bayna oggolayn tamatuca, ifraadaan xiranaynaahu ku leeyahy. Mar horay tageen. Marka qofka waxaa laga yaabaa xajkoon soo gelin bishii Dilqicdaba inuu tegey, ilaa bisha Dilxija inuu ixraamka ku baaqi ahaado dhibay ku tahay. Xeeladay samaysteen marka. Markuu soo galoo yimaado waa cumraysanayaa, waana xalaaloobayaa, tamatucuu noqonayaa. Maalinta lixaad baa Maka iyadoo la joogaa dadka baabuur lagu qaadaya, markaasaa miiqaadkii loo dhigaya. War markaad joogtaa miiqaad maxaad ka doonaya? Maya, waxaan ka cararayaa hadyiga. War hadyi ma heli kartaa? Haddaad heli karto maxaad uga carari? Ma cibaadadii iyo daacadaad u timid baad hadda adigu ka safraysa, safar kale ka geli? Waa masalo. Haddaadan haysan oodan hadyi haysan, qofka mutamatica Ilaahay muxuu ku yidhi? Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, ay fayajibu calayhi ma staysara min alhadyi. Waxa u fududoo hadyiya waa neef ariya. Neef ariya miyaad weyse? Isaga dhani $100 buu joogaa. Baabuurka intaad ku kireynayso sii socotay soo socda qarashka ku baxayaay kama badna. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum. Soo ma waxaad adigu hadda aad isleedahay ood hadda leedahay Rabbi ma mooga in la yidhaahdo u noqda miiqaadkii, Rabbi ma mooga? Waa maya. Rabbi tabaaraka wa tacaala daacadan haddaad kari weysay daaco kalaa lagu yidhi oo soona, laakiin safarkaagaani muxuu yahay marka adiga? Hadduu inta tago soo xirto waa xirmi, laakiin hadyigii waa saaran yahay. Ogow, waa xeelad. Marka ma Rabbi baa la xeeladayn karaa? Bini aadamka waa la khiyaanayn karaa, waa la xeeladayn karaa, laakiin Rabbi miyaa la xeeladayn karaa? Reer Bani Israa'iil baa Ilaahay ku eedeeyey. Waxaa laga xarimay baruurta iyo xaydhta xoolaha uurku jirka. Xeelad bay sameeyeen, waa shiileen, subageedii bay gadeen, lacagtoodii bay cuneen, waa lagu lacanaday. Bal intay mareen fiiri marka. Idan marka masaladaasi waa masale Ilahay muran ka taagan yahay. Qofku isagoo xaj ifraada soo xirtay ama qiraan soo xirtay, hadduuna hadyi wadanin ayuu cumro u beddelan karaa oo xalaaloobi karaa oo tamatuc ka dhigi karaa hadduuna hadyi wadanin. Wa hada huwa alafdal, saasaana afdala bilitifaaq. Nacam, bilitifaaq ma ahee, sida raajixa waa saas. Culamada qaara waxay leeyihiin qiraankaa fadli badan, qaar waxay leeyihiin ifraadkaa fadli badan. Sida un baa la leeyahay. Ficlan ninkii hadyi soo xirtaahi qiraankaa u fadli badan. Ninkaan hadyi heli karin maaragta oo iska faqiirkaana ifraadkaa u fudud. Kii khani ah oo hadyi heli karana tamatuca u fadli badan, liannahu fiihi raaxa, fiihi raaxa. Midda kale, cumro iyo xaj kala baxsan oo kala gooniya ayuu la yimid. Nacam. Meeshaan marka uu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Qays, wamakuhnaa bidalika, sidaas baanu ku nagaanay in haddaannu soo xarmanno oo aan Maka nimaadno, aan ixraamkayaga ka xalaalowno oo cumro ka dhiganno, dabadeedna aan xajinno, tamatuca maalintaa laga bilaabo xajatulwadaac saas baan ku nagaannay xata istukhlifa Cumar, ilaa Cumar uu khaliif noqday. Wakhtigii Abubakar saasay ahaayeen. Nacam, Cumar baa marka yacni wuxuu ka dhigay si aan ile qofku hadduu safarkan uu cumro iyo xaj uu ku wada guto, Wakhtiga xajka keliya unbaa la imaani, inta kale waxay noqonaysaa Kacbadii faadi bay noqonaysaa. Si aynan Kacbada aynan u marnaanin in marna loo soo safro cumro, marna loo soo safro xaj, saasuu ra'yiyeeyey, laazim buu ka dhigay. Marka tii buu amray ilaa wuxuu yidhi Cumar khaliif laga dhigay. Deena waana waa khaliifatu lmuslimiino, waa lagu raacaya, laa ba'sa bihi in lagu adeeco, lagu raaco. Bal Cali baa ku khilaafay, aasuu cumro xirtay, ma aragta. Almuhim, waanana soo maran umalayna kitab alxaj buu nagu soo maray. Abu Macbadin mawla Cabdillahi bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi liMucaadi bni Jabal, Mucaadi bni Jabal wuxuu u yidhi xiina bacahahu ila alyaman, markuu Yaman u diray: innaka adigu Mucaadow sata'tii, waxaad u tegi doontaa qowman, qowm min ahli alkitaabi, ahlu kitaab ah, qowm ahlu kitaab ah oo cindahum cilm, cilmi bay leeyihiin, falsafay leeyihiin, waa kula doodi karaan, shubahaaday kugu soo aroori karaan. Qofka caamiga iyo qofka wax uun yaqaanaha isku mid maaha. Midkaani waxaa laga yaabaa inuu ishkaal kugu abuuro. Marka dad saasaad u tegi doontaaye ku talagal. Fa idaa ji'tahum, haddaad u tagtid, fadcuhum, ugu yeer, ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, inay qiraan an laa ilaaha ila Allah, ay an laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudo cibaado mudanoon Alla ahayni inuunan jirin, taa inay qiraan ugu yeer. Wa anna Muxammadan, Nabi Muxamedna sala allahu calayhi waaalih wasalama rasuulullaahi inuu yahay. Intaa ha dhaafi, intaa ugu yeer. Intaa shubhada laga soo aroorin karo waa xaggee? Shubha ma lagu soo aroorin karaa? Waa shay musallama. Intaa ugu yeer, hana gudbin. Nacam, labay mid yihiin: inay kugu ateecaan iyo inay kugu diidaan. Hadday ku diidaan, waa la garanayaayo sha'nigoodu waa qitaal iyo seef. Waagii muslimiintu ay la dirirayeen nimankii Romaanka, ee waxaan dhihi lahaa Farisiyiinta, baa ninkii ciidanka Faris hoggaaminayey buu muslimiintii wuxuu ka codsaday bal inay nin u soo diraan. Wuxuu rabaa bal inuu warsado oo dadkan uu la dagaalami rabo caqliyaadkooda iyo waxay u socdaan ay u ogaado. Rusul badan baa la isdhaafsadaye, Almughiira bnu Shucba saxaabigaasaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: maxaad naga rabtaan? Waxaan idinka rabnaaba inaad islaamtaan. Wuxuu yidhi: haddaan diidno jizyaad bixinaysaan adinkoo liita, haddaan diidno seeftiisu dagaalka ka bixiyo, asayfu baynana wa baynakum. Bas, qofkii ma diiday tawxiidkii, waa un sidaa. Haddii ay ku adeecaan marka, fa in hum ataacuu laka, hadday kugu adeecaan oy kaa aqbalaan shahaadadii inay qiraan, fain hum ataacuu laka bidalika, bidalika ishaaradu waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, taa hadday kugu adeecaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha alle qad farada calayhim, inuu ku farad yeelay inay dhab tahay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, hamiin kasta iyo maalin kasta. Idan asalaadu tatakarar 24 saacaba waa soo noqonaysaa. 24 saaca shan salaadoodaa lagaa rabaa, inta kale shan salaadoodaa lagaa rabaa. Waa saa salaadu ma joogsato, tatakarar. Saa u sheeg ayadana inay ku ateecaan iyo inay ku diidaan labadaba waa dhici kartaa, soo ma? Mar hadduu shahaadada qiray, salaadda hadduu ka tago, hadduu tukan waayo, yuqtal isagana xaddan, qoorta laga goyn xaddan. Ma aragtaa? Ma gaala?
Mise weli iimaankiiyo shahaadadii uu qiray waxbay u tari doontaa? Wallahu aclam. Culammada waa isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin taariku salaad waa gaal, waaba gaaloobay. Ma aragta, madhabka xanaabilado dhan saasay qabaan. Culammada qaarkood waxay leeyihiin maya, mar hadduu uun shahaadadii qiray waa muslim Ilaahay caasiyey oo kabiiro la yimid oo faradkii ka tegey. Ilaa faradkoo la dayaco oo laga tago waa kabiiro waay, muxaramaadkoo lala yimaadana waa kabiiro waay, waa dembi, waa kabiira. Haddii Ilaahay doonana waa u dhaafaya. Nacam. Marka markii xataa la dilo, qubuurta muslimiinta miyaa lagu duugaya mise kuwa gaalada lagu duugaya? Hadda markaan maydka meeshaan la yidhaahdo hadda lagu duugo, markaanu u qaadno qubuurtii gaaladana waa kuwaana, kuwii muslimiintana waa kuwaana. Qofka muslimka qubuurta muslimiinta la geynaya, kii gaalana qubuurta gaalada la geynaya. Kan taariku salaadka ah xaggee la geynaya? Muran baa ka jira. Sidaa darteed qofka muslimkaahi naftaadu meel laga murmo waa gaal iyo waa muslim ha joojin. Qubuurta gaaladaa lagu duugaya iyo qubuurta muslimiinta lagu duugaya adoon khiyaar lahayn halkaa ha joojin. Dadka waxaa ka mid ah qaar aan masaajid aqoon oon weligoodba gelin, maalintuu maydaan la keenaya masaajidka la soo gelinaya. Wax ma u taraysaa? Abadan. Maka baan deganaya, nin baa ila derisa. Afar masaajid baa hareeraha yaga ku taalla xaafaddaas. Weligay ma arkin isagoo masaajid gelaya. Darisna waa ahayno, labada yada shuqaa naga soo horjeeda, iska soo horjeeda. Waa Maka gudaheeda. Xaramka inuu u jeedo ag maro ama shaqo looga diro, waa dhici karta in shaqo looga diro, ila waa askari. Inuu ag maro mooye inuu gudihiisa galay oo salaadu galo u malayn maayo. Dadaa saasa, dad baa saasa. Ilaahay inaga najeeyo kuwa kale xaaladoodoo kale. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala alcaafiya. Ayib. Haddii ay salaadda kugu adeecaan marka, fain hum ataacuu laka bidalika, hadday salaaddii kugu ateecaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha alle qad farada calayhim, in Ilaahay ku farad yeelay, sadaqatan, sadaqo, waa sakadii, tu'khadu, laga qaadayo, min aghniyaa'ihim, kuwa xoolaha leh. Ilaa qofka hanigaabaa sadaqadu ku waajibtaa, oo faturaddu, loo celinayo, calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda loo qaybinayo. Sidaa u sheeg, sakadii u sheeg. Kuwa akhniyadaabaa laga qaadi, kuwan fuqaradaabaana la siin. Halna ha la ogaado, xooluhu waa xoolihii Ilaahay. Almaalu maalullah, Ilaahay baa leh, Ilaahay baa kuu dhiibay. Waa wadiico adiga agtaada. Yani waxaa weyan caariya. Caariya maxaa la yidhahdaa? Toobal caarada waxaa la yidhaahdo, waxaad leedahay maaha, waa lagaa furanayaa berri, soo ma? Xooluhu waa caariyadaas. Waxaa laguu ibaaxeeyey inaad adigu ku noolaatid ood ku tasaruftid. Waxaa kaloo laguu ibaaxeeyey inaad Ilaahay ugu dhowaato, sadaqaysato. Xaq baa Ilaahay ku waajibiyey, miskiinkaasuu leeyahay. Xaqaa ka bixiyo, miskiinka xaqiisa sii. Amaal kuma lihid, miskiinkaa kugu leh. Xoolahan waa xoolihii Ilaahay, miskiinkaana leh, qayb ku leh. Zake la yidhaah nasiibay le, Ilaahay baa xadiday, waa la siinaa. Siinta aad siisayna ajar iyo karaamaad Ilahay agtiisa uga mudan. Haddaad ku baajiso xoolahaaga sakadooda aad ku baajisana, xaq kale oodan oo dad kale xaq ku lahaa baa xoolahaaga ku jira. Xaqaadan lahayn xoolahaaga hadduu galo, booli baan dhahnaa, soo ma? Booli baan dhahnaa. Waa ku bateen, waa ku bateen, waa ku bateen, xoolahaagii dhammaa shuubay noqonayaan. Maalinta aakharana waa lagugu cadaabi.
Oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka xoolaha lahaa oon xoolaha sakada ka bixin, xooluhu noocay yihiin ayagiyaa lagu cadaabi. Hadduu geel lahaa, maalintuu tabcay ilaa aaw geeriyooday, tii baadiyowday iyo tii dhimatay iyo tii waraaba cunay, wixiioo idil iyadoo neefna ka maqnayn oo kulliga geela dhanba aad moodid siduu cayilan yahay baa meel bannaana loogu tuuri, markaabaa lagu didin. Hal dhaafaysaa ma jirto, mid kastaana waa ku tuman waana qaniini. Midda ugu dambaysa markay dhaafto baa tii ugu horreeya loo soo celinaya. Saasaa loo cadaabayaa yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin la eg. Markaa ka bacdi oo Ilaahay dadka kala xukumo ayuu arkayaa masiirkiisu ma cadaab iyo jahannamuu aadi doonaa mise Ilaahay intuu u naxariisu cafiyaa cafi doonaa. Wallahu aclam, Ilahay baa garanaya. Marka masaakiintii lahayd baa loo celin. Marka waliajli dalika culummadu waxay yidhaahdaan mantiqo iyo qaryo iyo magaalo sadaqada laga qaaday magaalada fuqarada joogaa la siinayaa. Limaada? Lianna anabiya sala allahu calayh wasalam qaal tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu cala fuqaraa'ihim, fuqaraa'u haadihi almantiqa. Mandiqo kale loo rari maayo, hal mar baa loo raraya. Waa goorma? Haddii mandiqadan masaakiintoodii la dherjiyey ama masaakiin sadaqa ku baxdaba la waayey, mandiqada ku xigtoo masaakiin laga heli karo ugu dhow baa loo raraya. Nacam. Uma qaala fainhum ataacuu laka bidalika, hadday kugu adeecaan sadaqada maxaa dhici? Fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim buu yidhi. Marka adiga iyo waxaan idiin kala digayaa inaad ka qaadid xoolahooda kuwa ugu wanaagsan. Ila ninkaana sulduu leeyahay, sakadii buu ka gurayaa. Neefkii irmaanka ahaayee ugu caanaha badnaa iyo kii ugu xoogga badnaa iyo kii ugu cayilnaa buu ka gurtay. La maya, xoolaha waxa ugu wanaagsanna laga qaadi maayo, waxa ugu liitana laga qaadi maayo, wasadka laga qaadaya. Haddaad marka adigu ka aruursatid intii ugu fiicnayd waa dulum. Marka nabigu waa uga digay, fa iyaaka, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa ugu wanaagsan. Wattaqi, ka dhowrso dacwata almadluumi, qofka madluumka ah ee xoolihiisii wixii ugu wanaagsanaa laga qaatay habaarkiisa ka dhowrso, iska ilaali, wiqaayo ka samayso. Fa innahu habaarkiisu laysa ma ahaanin baynahu, fa innahu sha'niye laysa ma ahaanin baynahu ay bayna ducaa'ihi calayka, habaarkuu ku habaaray, iyo wa bayna Allaahi xijaab, iyo alla looma dhexeeyo. Cala tuul Rabbi tabaaraka wa tacaala gaari, rabbina waa aqbali. Sidaa darteed weligaa dulum iska ilaali, weligaa dulum iska ilaali. Nabiguna waa ka digey, hadda Mucaad buu uga digaye. Wuxuu leeyahay xadiis kale dadka si guud, ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmiga iyo xadgudubka iyo iska ilaaliya, mugdiyaalo iyo dulumaad buu noqonayaa maalinta qiyaamihi. Saddexdii arkaantii shanta ahayd saddex baa laga sheegay, saddexdaasi ma kala haraan. Waa islaamka, waa salaada, waa zakada. Saddexdaba qofkii ka taga waa lagula diriraya. Abubakar markii nebigu geeriyooday qabaa'il carab ah oo badan baa ridoobay, riddadooduna waa kala duwneyd. Qola riddadoodu waxay ahayd zakadii bay diideen keliya, oo waxay yidhaahdeen zakada nebigaan sii jirnay, cid kalena ma siinayn. Abubakar waa kula dagaalamay, waa kula dagaalamay ilaa ay oggolaadaan. Saddexdaba waa lagula dagaalamaya, labada kale maya, labada kale lagula dagaalami maayo, saddexdaas waa lagula dagaalamaya. Nacam. Qaala Abu Cabdillaah, waa Bukhaariye, tawacat, taawacat waa lafdigii ahaa Fainhum taacuu, hadda waxaa noo taalla taacuu, ataacuuna waa jirtaa. Fainhum taacuu, marka Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi tawacat, taawacat, ay tawacat nafsuhu, tawacat lahu nafsuhu fii tanfiidi amri illaah. Naftan haddaadan qasbin waa mudallacad, ilma yaroo naasanuugahoo mudallacahoo kale weeye nafta. Nin weynba ahaw haddaad rabtid. Marka waxay iska rabtaa nasashadaas, laakiin waa la qasbaa, daacadaa la marsiiyaa, xumidaa laga reebaa, waa lagula jihaadaa, aakhirka ugu dambaysana waa ku adeeci, way kaa yeeli. Masalo marka miaal waxaan u soo qaadanaya hooyooyinku garanayaan ilmaha naasanuugga oo naaska jecel, dhala iyo in la siiyo oo la nuujiyo ma jecla. Ilmahana qaar waxaa jira ilaa ay weynaadaan aan cunto cunayn, naaskiibuu bartay. Waqti marka waxaa jira ilmaha naaska laga gooyo oo loo diido, oohin iyo qaylo iyo dagaal iyo wax kasta iyo qadab iyo caro buu isku maaragtay. Haddii loo sabro oo arrintaa lagu cadaadiyo, waa iska oggolaanaya wixii kale marka dambe. Soo ma naftu cunuga naasaha laga goynayo kama dhib badna. Marka tusaale u soo qaato, wuxuu yidhi taawacat, nacam, ay taawacat lahu nafsuhu, iyo taacat, tawacat, taacat wa ataacat, saddex kelima waaye. Tawacat, taacat wa ataacat, saddexduba waa isku mid, luqatun weeye. Marka markaad ka dhigayso mutakalim, dictu wa ductu wa atactuna waad dhihi kartaa. Marka maadadaas, nacam, waxay ku tusinaysaa uun hoggaansan iyo taaco iyo oggolaasho. Saciid ibni Jubayr can Camrin ibni Maymuun ana Mucaadan radia allahu canhu lama qadima alyamana, Yaman markuu soo galay, sallaa bihim asubxa, salaaddii subax buu tukaday, uu tujiyey. Waa Mucaad. Faqara'a, wuxuu akhriyey waاttakhada allahu Ibraahiima khaliila, aayaddaas buu ku akhriyey. Waاttakhada allaahu, allaa yeeshay, Ibraahiima, Ibraahim wuxuu ka yeeshay, khaliilan buu ka yeeshay, ay xabiiban. Allahu yuxibuhu wa Ibraahiimu yuxibu allaha caza wajal. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi min alqowmi, qowmkii ka mid ahaa, laqad qarat caynu ummi Ibraahiim, Ibraahim hooyadiis way il qabowsatay haddii wiilkeedii Ilaahay khaliil ka dhigtay. Ilaa macnuhuu garanaya, iska reer baadiye maaragta, laakiin ma oga inaynan islaamin. Nacam, qofaan islaaminna ma ilqabowsado. Nacam. Wa fii riwaayatin can Camrin wa Camr bni Maymuune ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama bacatha Mucaadan, Mucaad buu bixiyey, ila alyaman, faqara'a Mucaadun fii salaati الصubxi, salaada subaxa ayuu ku akhriyey suurata الnisaa. Falama qaala, markuu yidhi waاttakhada allahu Ibraahiima khaliilan, qaala rajulun khalfahu, nin la tukanayey, khalfahu oo gadaashiisa ahaa ayaa yidhi qarat caynu ummi Ibraahiim, Ibraahim hooyadii way ilqabowsatay. Ayib, hadalkaasoo kale marka salaaddu waa ku burtaa, hadalkaasoo kale salaaddu waa ku buri. Laba tafsiiray culummadu ka bixiyeen: inuu muslim la tukanaya ahaa, laakinahu jaahil, laakinahu jaahil, ma garanayo hadalku inuu salaadda buriyo. Oo waxaana soo maray kitaabu salaa nagu soo maray, Ayadoo la tukanayo, salaadna lagu jiro, baa nin hindhisay, wuu hindhisay, maarata muxuu ahaa, markaasuu alxamdu lilaah yidhi. Dadkiiyaa marka uun eegay, markaa buu yidhi: waa thakalathum ummahaatuhum, hooyooyinkood ha weyseeye, maxay iga fiirinayaan? Salaaddii baa lagu jiraa. Marka nabigu markii salaaddii laga baxay buu tacliimiyey salaadaani hadallada iyo wax la mida midna inaynan u suubanmin, ay qiraa'a iyo takbiir iyo dikri Ilaahay ay tahay. Marka nabigu salaaddii soo celi ma dhihin. Limaada? Liannahu jaahil wa yucdaru biljahli. Inuu sidaa ahaa ama uunan salaadba ku jirin markaas, uunan salaadda weli soo gelin, labadaba waa suuragal bay yidhahdaan, wallahu aclam. Almuhim, Mucaad inuu maaragtay dadkii Yaman loo diray oo uu salaadda tujinayo, imaam u ahaa, oo diinka iyo dacwada ugu yeerayey, oo uu tacliiminayey, oo uu xukumayey, bal inta shaqo isku hayo arag. Qofka muuminka saasaa looga baahan yahay. Nacam, waqtigii maxaa nooga haray? Ma la gaadhay? Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.